Soomaaliya meesha ay joogto NGO baa dhigay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka dhacday Xamar ee roobka barwaaqada Ilaahay keenay iyo khayrka iyo sida uu dhulku u go'ay, dhul go-a ku dhacay. Dhulku waa go'ay, biyuhu waxay ka imaanayaan inta badan koray ka soo rogmanayaan, oo waxaad moodaa xagga badda kama yimaadaan, xagga badda waa u dhammaadaan, dhinacaas kor magaalada Xamarta koray ka soo rogmanayaan. Marka biyaha soo rogmanaya waxay lahaayeen bara ay ka galaan badda oo tubooyin oo hoose, boosaneeradii ay ka bixi jireen iyo wixii xiriirkoodii ma aqaan. Dowladda hoose, duqa magaalada oo hadba meesha inta la keeno loogu labeeniyo, waxba kama warqabo, iyo guddoomiyaalka degme oo urar buurta ah oo ayagana la iska magacaabayo, aan wax maamula aan aqoon iyo muxuu ahaaye sida dadka loo xakumo ama wax loo hagaajiye aan aqoon. Dhibaatada jirtaa taas weeye, iyo kuwa dadka shacabka, qoladan kambaniyada oo ayaguna kayballada dhulka dhigay iyo biyaha oo jebiya. Waxaasoo dhan control ay rabaan in la controlay ahayd oo la kontaroolo oo lagu ganaaxo oo la yidhaahdo dhiga laamigan aad dhaawacaysaan iyo parking route-ka. Jidku wuxuu leeyahay parking route la jid walboo la sameeyo gees wuxuu leeyahay, muxuu aha, engineering baa jooga Xamar, injineeraa jooga. In injineera loo saaray ahayd magaalada. Magaalada waxaa waaye markii hore sida masaajidka Xareed oo kale biyuhu waa degi jireen. Sababtay u degayaan iyo Xamar Jadiidna waxaa weeye dhulkoon buuxin baa laamiga la saaray. Marka u socdo waddada Howlwadaaga meeshay ka goyso, waddada Wardhiigley meeshay ka goyso, laamigan hadda ka imaanaya Cagadhiig maraa taag buu korayaa, waxuuna ka soo baxay hoos. Waxaa la rabaa marka in waxaasoo dhan isha lagu hayo oo ninkan duqa magaalada Muqdisho laga dhigayo iyo gubernatooraha isku ah. Waxaa horta waa howlo isi saaran oo tiro badan waaye in laba laga dhigay ahayd oo duqa magaalada iyo lagula xisaabtamo waxaan ba'ay oo kale oo waxaan oo kale ah. Waa in dad ku tagaa xilkana ku waayaa waxyaabaha ka dhacay magaalada, magaala madaxda. Waa in ganacsatada gacan bira lagu qabtaa nimankan jiidanaya fiilooyinka, dadka aan muxuu ahayey macquulka inoo garweynta la haadaya oo jidka qodaya iyo kuwa biyaha labadaba dhibaato waaye. Waa in la helaa danabkii saarnaan jiray gaashaandhigga, birtan baalkan danabka ah oo biriqda dalfin jiray gaashaandhigga, daarta gaashaandhigga haddaanan qaldanayn dhaladeeda inuu saarnaay maan aan u malaynaya. Wixii markay burbureen oo qoladan hay-adaha isgaarsiintoo taawarada dhistay inay danab la-aan maahan baan filayaa, waa iska dhacaysaa biriqdu. Marka dadka danyartaa oo qaxootiga ah oo barakaca, bacda iyo buushka bedela, bac iyo buush alla inku gebiyey, bac iyo buush bay dhisanayaan. Ase habar oo hal duqahon riga la fakata camal oo ilmo wadataa meel la gelinaya, cunaana lagu rabaa. Waxyaabaha la yidhaahdo non government organization oo NGO-yada ah dalkii laga madnuuco waa barakoobaa, khayr baana Ilaahay siiyaa, waana ka raystaa. Waa habrahan kaarka lala cararayo. Dowladda waxaan ka codsanayaa in laga joojiyo, in nalaka joojiyo NGO-ga, NGO-yada in nalaka joojiyo oo dadku ay noolaadaan oo beerafashaan oo muxuuha iskooda u shaqaystaan oy kalluumaystaan. Meel baa inta lagu soo xareeya waxaa la leeyahay lacagaan ku rabnaa, habar ama oday wuxuu ka noqonayaa agaasime. Bacda iyo buushka lagu dhisaya meelaha dadku waa ku baaba'aya. Tendhooyin iyo bacweynahan oo jingadan Simbaawiga iyo wax noocaasa inay dhistaan waay oy meesha ku dhistaan. Haddiise xataa booska lahayn, way degan yihiin, way ku nool yihiin, ha ku meel gaarin, ha dhisteen. Waa in la baabi'iyaa bacaha iyo buushashka. Ammaan la-aanta iyo dhibaatada iyo kulli qayb bay ka qaadanayaan. Dayaca nolosha iyo waxa ku dhacaya iyo roobka iyo dhaxantana dhibaatay ku tahay iyaga. NGO baa Soomaaliya meesha ay joogto dhigay. Soomaaliya meesha ay joogto NGO baa dhigay. NGO-gi waa laga diiday. Fiiri bal Western Africa, fiirsha Maali, Jaad, Burkina Faso, saddexduba annagoo kala waayo waxaa ka dhisnaa dawaariiq iyo balaayo iyo jabhado dagaalamaya oo ay dhahaan islamist, ay gaaladu dhahaan, sida Shabaabka annaga nagu ah. Kulli waxaa wada sirdoonka reer galbeedkaa wada. Banaanka markay iska dhigeen oy dhaheen adinkuna naga baxa, muxuu ahaayey, ammaanka annagaa soo ceshanayne, hal bilay kaga adkaadeen oo saddexdii dowladoodba ay baabi'isay qolooyinkii, ama qaraxii meelow ka jiraa ama waa la baabi'iyey xooggiis. Laakiin dadkii bacaha iyo buushka lahaa, baahida u baktinayo oon qubaysanayn oo dhibaatadu iyo rafaadku ka muuqday, beera u jiheeyey, karata u keenay, muxuu ahaye, beeraha baalafala ayaa loo keenay, way shaqaysanayaan. Kuwa maalin waaloo gacanta lagu wado iyo kuwo caadiyaho oo baabuur ah baa loo keenay. Kaala arag waxay soo saareen, ayagiiya cunadii fuudkii isaga filnaaday. Waxa weeye sheekadan annaga ma wa haddii NGO-ga iyo kaarka balaayo oo burburiyo xoolaha dhaqankooda iyo beeraha oo Xamar loo soo aadayo, loogu soo yaacayo, haddii aan joojin lahayn, mar hore ayay guulaysan lahayd Soomaaliya, kana gudbi lahayd dhibaatada ma dhamaatada. Maxaa yeelay dalkaas waa landlocked oo male bad ma leh, meel badu jirtaa wax uga degan oo aeroboor uun iyo baabuurtan looriga oo waaweyn, cafwan. Marka waxaa laynka rabaa, dowladdu waa inay siyaasadda beddeshaa dadkan barakacayaasha siyaasadooda oy magaca ula baxeen, oo shamuureyda loo keeno Maraykanka, shamuureyda UNDP ay u keento, marna la waayo oo baaba'ay. Waa dadkii Soomaaliyeed oo mujtamacii oo madaxa laga qabsaday. Soo ma arag social media dowladaha horu maray aa lagu leeyahy? Dowladaha horu maray aawe? Ma Yurubtaan haddeer biyaha iyo badarka weydaha horu martay oo yaaban? Horumar maaha, waa dowlado dib u dhacay, nagama horumarsana annaga. Ee annaga waxaan nahay dad qariban baana, wax horumara ma jiro. Fiiri, Bariga Dhexe waxaa ugu xoog badan ciidamada Israa'iil noonay feero soo lama arag wax inays ugu xoog badnayn. Hindiya waa tagtay, Hindiya samaday gashay, Hindiya halkaasay martay. Hindiya xaggee martay? Maxaa ku dhacay? Sisteemkeedii difaaca cirkaa la burburiyey, markaasaa caasimadii ay mugdi tahay oo dabkii laga jaray. Waxaa la jabsaday, muxuu ahaay, waxaa la dhex galay sisteemkeedii dhammaa oo iyadoo ay ku wada xidhiireysay. Diyaaradihii Faransiiska oo ugu casrisanaayo Rafale la dhahayay, ugu casrisanaa, garoonkaba kama kicinba, ay ka kacdo waa la riday, dabkaa laga jara ayada. Gantaal kuma dhicin xataa, waa been, gantaal kuma dhicin. Ee sistemkoodaa la dhex galay, saddexda baylood oo dhacdo u horreysaba, saddexdaba dabkaa laga jara, maahane gantaal laguma dhufan. Wax ay horu mareen iyo waxay horu socdeen lama arkay. Horay balaayo ahayn ka martee. Waxaad yeelaysaan dadkan bacaha iyo buushashka ka baxsha, diida bacaha iyo buushashka. Waxaad ka dhigtaan inay dadku noolo wax kala dhistaan. Arag xumo iyo nolol xumo iyo dhibaato lacag lagu raadinayo in laga taajiro la rabo ayaa loo isugu keenayaa dadkan. Waxaasu wax ma ahane, nolol kale ha la galo, NGO hana la ka daayo, dadka inay wax soo saartaana loo jiheeyo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ha aadeen, Shabeellaha Hoose ha aadeen, badda ha aadeen, doonyaha ha loo sameeyo. Meeshaanaan joognay 6 beri wax ma aanaa cuna, naloo soo gurma. Yaa soo gurmanaya? Markii roobkii yimaadana hala soo gurmado miya? Markii jidaal too daray tahay oo abaartaana hala soo gurmado miya? War dadkan roobka dacweynaya oo dhibaatadu ku dhacdo, inkaarta qaba, meesha adinkaa isugu keenaya kala kaxeeya. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meesha ay joogto NGO baa dhigay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka dhacday Xamar ee roobka barwaaqada Ilaahay keenay iyo khayrka iyo sida uu dhulku u go'ay, dhul go-a ku dhacay. Dhulku waa go'ay.
Biyuhu waxay ka imaanayaan inta badan koray ka soo rogmanayaan, oo waxaad moodaa xagga badda kama yimaadaan, xagga badda waa u dhammaadaan, dhinacaas kor magaalada Xamarta koray ka soo rogmanayaan. Marka biyaha soo rogmanaya waxay lahaayeen bara ay ka galaan badda oo tubooyin oo hoose, boosaneeradii ay ka bixi jireen iyo wixii xiriirkoodii ma aqaan. Dowladda hoose, duqa magaalada oo hadba meesha inta la keeno loogu labeeniyo, waxba kama warqabo, iyo guddoomiyaalka degme oo urar buurta ah oo ayagana la iska magacaabayo, aan wax maamula aan aqoon iyo muxuu ahaaye.